إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saaka waxaan ka hadli doonaa mowduucu sida walaalkeen Sheekh Maxad uu iclaamiyey wuxuu la xidhiidhaa shiicada, laakiin khaasatan waxaan ka hadlayaa inaynu ka jawaabno su'aal ay dad badan isweydiinayaan oo ah maxay dowladda Iiraan ee raafidigii iyo shiicada ka amar qaadata maxay ka rabaan xajka iyo Maka iyo Madiina? Waa su'aal u baahan in jawaab loo helo. Muxaadaradan saakana mawduucaasi ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Fahankayguna wuxuu u baahan yahay horta bal in loo sabro oo macluumaadka laga dhergo, la fahmo. Waayo ikhwaani, qadiyada shiicadu haddaynu isnaa maanta ka hadlaa maha qadiyad la iska dulmari kara maaha. Waxay leedahay abcaad iyo cumq mug ayay leedahay oo ka kooban dhinacyo caqaa'idiya, dhinacyo taariikhiya. Waddaan taariikhda kooxdan ee munxarifiinta ee dariiqii sunnaha iyo nebigii sala allahu alay slam saxaabadiisii ka leexday, haddaan taariikhdooda aanad fahmin, haddaanad fahmin dhibta ay muslimiinta u soo geysteen cabra taariikh, haddaanad fahmin taariikhdooda ku lifaaqan khayaanada iyo berber istaagga ay mar walba isberbertaagayeen acdaada cadowga islaamka, soo horkaca ay soo horkacayeen cadowga islaamka ee duulimaadka ku ahaa dunida islaamka iyo arlada muslimiinta, taasi oo ilaa maanta ay wadaan calaamad iyo maarkadna u noqotay taariikhdaasi inaad fahamto weeyaan. Waxaa kaloo muggeeda iyo cumqiga qadiyadan ka mid ah jaanibkeyga siyaasiga. Waa maxay siyaasaadka ay dowladda Iiraan iyo shiicadu ay maanta ay ka leeyihiin mantaqada lagu magacaabo Bariga Dhexe ama Sharq al Awsat, saasi loogu yeedho maanta, iyo caalam alislaami guud ahaanba, oo xitaa yacni Soomaalideennu ay ka mid tahay, kuweenna qurbaha ku nool iyo kuwa dhulka Soomaalidu ay degto in ku noolba. Waa maxay siyaasadaha ay Iiraan maanta ay ka leedahay dagaalada iyo xasuuqa ee arxanka daran ay ka wado in Suuriya iyo Ciraaq? Markaasi in saddexdaa geesood waa qadiyad saddex geesood leh, garamaysid, dhinaca caqaa'idda daa'ifadan ay leedahay oo caqaa'id munxarifa oo baciid ah, taariikhdooda aan idhi waxay ku lifaaqan tahay khayaano iyo inay mar walba cadowga islaamka la safanayeen, Iyo siyaasaadka ajendayaasha siyaasiga ah ee ay maanta ka leeyihiin dagaalada ay ka wadaan caalam alislaami. Waxaana ugu dambeeyey gantaalkii ay dhowaan ay la beegsadeen magaalada barakaysan ee Maka. Maadaama mowduucu yahay, saan idhi, waa mowduuc shaa'ika, waa mowduuc u baahan faham, waxaan rajaynayaa inaad ila sabri doontaan, waayo waxa aan tilmaami doonaa waxyaabo yacni la xidhiidha taariikhdooda iyo siyaabaha ay mar walba ay u doonayeen inay qalaaqil ay uga ridaan yacni Maka iyo Madiina, ilaa ay ka gaadhay, saan idiin sheegi doono markaan taariikhda ka hadlayno, inay Xajar Aswadkaba xadeen, Xajar Aswadka inay xadeen oo 20 sano maalinkaa maanta, waxaan ujeedaa taqriiban muddo gaadhaysaa yani 22 sano ay Xajar Aswadka iyagu ay haysteen 22 sano. Waxaa la yaaba weeyaan oo muslimiintu ay Kacbada dawaafiyeen tiyo Xajar Aswadba aanu meeshii oolin 22 sano. Haddaba taasi waa mid. Talabaad, ikhwaani, qadiyada shiicada iyo sida ahlu sunnuhu ay ula tacaamuleen, ay ula tafaaculeen, ay ula dhaqmeen, laga soo bilaabo, haddaan taariikhda aan ka soo yorgudbo, 1979kii oo ah markii shaydaankii Khumeyni uu xukunka Iiraan u qabsaday, seebaa loola dhaqmay xitaa intaa ka hor. Laakiin ballan waxaa ka bilaabno, waayo waxaa jiray in intaa ka horba juhuud ay sameeyeen wadaaddo ahlu sunno ah oo isku qanciyey, dhalanteed bay ahayd iyo riyo soo jeed bay ahayd, waxba kamay jirin, isku qanciyey in la heli karo waxaa la yidhaha ataqaarub bayna ahli sunnati washiica, in shiicadii ahlu sunnaha laysku soo dhoweyn karo oo compromise laysku samayn karo. Laakiin yacni waaqica iyo tajribada taariikhiga waxa ay sugaysaa in aanay waxaasi wax ka suuragelay aanu jirin dhinaca waaqic ahaan iyo axdaafta aynu taariikhda ku aragnay. Isla markaasina wadaadadii ahlu sunnaha ahaa ee tajribada qaaday ay ku qaldameen inay ahlu sunniyo, ahlu sunno iyo shiica isku soo dhaweeyaan raafida, waayo waxay dooneen inay isku keenaan meel, isku keenaan habeeniyo maalin, bidciyo sunno, mararka qaarkood kufri iyo islaam. Waayo waxaan caqaa'idooda waxaa ka mid a waxyaaba badan dawaa'ifiga ka mid a caqaa'id shirki oo kufriga ka mid ah. Waxay caqiidadooda ku dhisan tahay waa been, tuqya. Waxay ku dhisan tahay in saxaabada nebiga sala Allahu alay slam la caayo. Waxay ku dhisan tahay in ummahaadkii mu'miniinta, xaasaskii nebiga sala Allah alay slam, xumaan laga sheego. Waxay ku dhisan tahay in la yidhaha saxaabadii oo dhammi kulluhum irtaduu bacda wafaati nebiy sala Allahu alay wasalam, way ridoobeen oo islaamnimada way ka baxeen, in yaroo faraha lagu tiriyey mooyaane. Waxay ku dhisantahay in axaadiista aynu ictimaadnay, Bukhaari iyo Muslim iyo culimmada waaweynee ahlu sunnuhu ay soo wariyeen, inay daaqadda ka tuuraan. See la isku keeni karaa? Yani markaa laba kooxood isleeda isku keen, laabudda inay ardaydi jirto, soo ma aha? Common ground lagu wada istaagi karo. Laakiin dad caqaa'idoodii iyo, ma garanaysaa, usuushoodiiba ay kala duwantahay, waxa weeye in laysku keenaa way adagtay. Dowladda Iiraan kadib markay timid, dabcan waxaa dhacay, ikhwaani wa akhwaatii, in ay wadaaddo kaloo ahlu sunni haddana ay meeshii shaqadii kasii bilaabeen, iyagoo ku dagmay in dacaydii beentaheed ee Khumeyni iyo dowladda Iiraan ee raafidada iyo miidiyahoogu ay faafinayeen in ay thawradda Iiraan tahay thawrat almustadcafiin, thawraddii mustadcafiinta, dadka in la daciifsaday, uu ma garanaysaa Khumeyni iyo in shiicadu Iiraan ay Quds, Alquds, ay Yuhuudda ay ka xoreyn doonto. Xitaa yani subxaan Allah, dhalinyar muslimiin oo fara badan ay ku dagmeen. Bal waxaynu aragnay in fikirkaa shiicigu min khilaal yani tacaatufka ay wadaadadaasi ay shiicada la sameeyeen uu taqalqul uu ku sameeyey oo soo dhex galay fi lbay'a sunniya, fi lbay'a sunniya. Walowlaa aanay culimo waaweyn oo muslimiini aanay u kicin arrinkaasi, oonay radiyin, oonay bayaamin khatarta taqaarubkaa la sheeganaya ama isku soo dhowaanshaha la sheeganaya ay ku yeelanayso ahlu sunnaha, Waxa weeyaan wax kalaa meesha ka dhici lahaa bacd Allahi caza wajal haddii juhuuddaasi in culimmada ahlu sunnuhu ay bixiyeen aan la helin. Waad ogtihiin dhowr sano ka hor Sheekh Doctor Allahuma salli Maxamed Yuusuf Alqardaawi oo isaga laftiisu in aad arrinkaa ugu ololeeyey, waxaad aragteen inuu isaga laftiisu uu ictidaaru bixiyey. Waa dhowr sano ka hor weeyaan, dhowr sano yidhi waan ku qaldanaa buu yidhi wadaadada yani culimada Sacuudiga dibana wuxuu jeedaa Sheekh Ibnu Baas iyo Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo Sheekh Ibnu Jibriin oo weliba yani ay isradiyeen, weli culimmadaasi iyagaa iga saxsanaa. Maxay iga saxsanaayeen? Waxay iga saxsanaayeen mowqifkii ay ka qaateen raafidada iyo shiicada iyo caqaa'idooda, waana wax waadix buu ahaa. Wajazaa Allah khayr sheekhu inuu ma garanaysaa uu runtii uu qirtay oo yidhi waa layga saxsanaa, qaladkaygana waan saxaya. Laakiin ikhwaani, waxa weeyaan in tacaatufta wadaado iyo xarakaad iyo jamaacooyin sunniya ay la sameeyeen Khumeyni iyo dowladdiisii iyo raafidada iyo shiicadu, waxaan leeyahay athar xun bay kaga tagtay dhalinyarta muslimiinta qaarkood. Waxa weeyaan dadkii xarakaadka iyo jamaacooyinka islaamiga qaarkood ku dhex noolaa 80-adii iyo 90-adii, atharkaasi waxaa laga yaabaa in qaarkood maanta ay ku reebtay, inkastoo alxamdulilah bay-ada sunnigii ay weli leedahay xasaanadeedii iyo is-ilaalinteedii ay iska ilaalinaysay caqaa'idaasi in baatilka ee raafidada iyo shiicadu ay wadato. Laakiin waxaan doonayaa intaanan xalkan aanan ka gudbin inaan idhaahdo waxa weeyaan shiicadii laiska daba riday, raafidadii laiska daba riday ee la moodayay inay caalam islaami iyagu ay hormood yihiin, in thawrada iyo kacaankii Khumeyni uu mustadcafiinta iyo dadka la daciifsaday u dhashay, inuu araadi lmuslimiin oo acdaada islaamka uu ku xorayn doono, hadalkaas wuxuu ahaa hadal yacni aan macno lahayn oo aasaaskiisu uu been ahaa. Waayo taariikhda ayaa beenaynaysaa oo ina odhanaysa oo ina baraysa in shiicadu mar walba ay la safan jireen cadowga islaamka, khayaanadooduna ay tahay mid taariikhda ku qoran oon la qarin karin, khayrna laga filan maayo nimankaasi. Laakiin maantadan aynu nool lahay ayaa dad ahlu sunno ah, ama jamaacooyin ha noqdaan ama xarakaad ha noqdaan ama wadaadda ha noqdaan ama dadka magaranaysaa ducaadda ah ha ka mid noqdaan, oo weli qaladkiisu ku dhacaya. Say ugu dhacayaan maanta waxa weeyaan xataa yacni dad badan oo salafiyiin ahaan jiray oo caqiidada salafiga ku abtirsan jiray oo xitaa dacwadan salafiga qeyb weyn ka soo qaatay ayaa maanta waxay la soo taageen ay ku odhanayaan waxa weeyaan no caqiidadan salafiga, ama ay farta ku fiiqaan culimo waaweyn oo dacwada salafiga u soo adeegay, khaasatan particularly Sheekh Islam Ibn Taymiya iyo Sheekh Maxamed Cabdiwahaab iyo Sheekh Islam Ibn Taymiya ardaygiisa Ibn Alqayim, ay saddexdaa sheekh ay ka dhigteen maxay bartilmaameed ay ka dhigteen oo ay leeyihiin kutubtoodan baaba keentay tatarufka. Waadun annakum samictum hada alkalaam, samictum. Oo xitaa maanta aad arkayso niman dacwadan salafiyada ka soo dhex shaqeeyey oo taxadur maanta kaga jiro inay kitaabkii Usuul Thalaatha iyo kitaabkii Altawxiid iyo kutubtii Sheekh Alislaam Ibn Taymiya, Alcaqiida Alwaasiliya wagayriha, inay ardaydooda u dhigaan. Waleen meesha laynoogu soo galayba waa kutubtani. Maaha waxaan ku been abuuranaya, maaha waxaan ku been abuuranaya, ee way xaqiiqo jirta weeyaan. Xitaa culimo ducaadii oo dacwada salafiga ka soo dhex shaqeeyey ay ku leeyihiinba Ibnu Maxamed Cabdiwahaab iyo waxaa in hadalkooga laga ursanayaa ina raa'ixatu takfiir. Waa maxay? Waa daqdiga waaqica weeyaan, waaqica siyaasiga ee maanta caalam islaami ka jira ee horarka ku ah dacwada salafiga iyo caqiidada salafiga oon ku qanacsan inay tahay caqiidadii sax ahayd ee nebigu sal lla ly slam inoo keenay, saxaabadiisu ay ka dhaxleen, a'immadii waaweyneed ee islaamku ay kutubtoodii kutubu sunan iyo kutub alcaqaa'id ay ku dawineen, waxay maalaysaa caqiidadii islaamka ee sax ahayd. In maanta la yidhaah waxa weeyaan Ibnu Taymiya iyo Sheekh Maxamed Cabdiwahaab iyo Ibnuqayim iyo culimmadaasina dee waxa weeyaan keli kuma aha, laakiin waxay ka qaateenuun door bay ku lahaayeen sidii ay ixyaa iyo tajdiid iyo noolayn ay ugu samayn lahaayeen caqiidadaasi iyo dacwadaas salafiga ay ummadda ugu dhex faafin lahaayeen. Marka waxaan ka digayaa ikhwaani, waa labada mawduuc cilaaqa ka dhexaysa. Waxaan filayaa haddii aad ma garanaysaa In aad aragti dheer aad leedahoo waaqica dacwada maanta aad la socotona, waxaad arkaysaa ood maqlaysaa codad ku baaqaya bal kutubtan saddexdaa sheekh dhinaca laynaga dhigo, waayo dee cadowga islaamka ayan saddexdan sheekhaan doonay. Gharbiga ayaa ku sifeeyey inay yihiin aabbayaasha iyo meesha ay ka soo farcantay, magaranaysa maxay toleeyihiin waxa iyagu ay ugu yeedhaan ama irhaab ha ku magacaabaan ama tatarufo ha ku magacaabaan, laakiin waxaynu leenahay saddexdaa sheekh waxay bal yani Sheekh Maxamed Abdiwahaab bay haystaan. Sheekh Maxamed Abdiwahaab, xataa Sheekh Albani raxmatullaahi caleyh laftiisa ayaa wuxuu qiray in Sheekh Maxamed Abdiwahaab dhinaca fiqiga iyo furuucda madhabka inuu ahaa xambali u ahaa. Caqiidada ay dadka ugu baaqina ma ahayn caqiide khilaafsan caqiidadii Ahlu Sunna. Haddii dee taxriir la doonayo lagu sameeyo arrinka si caqli leh iyo weliba si akaademiya loo darso, aan arrinkaasi waa digniin. Haddaynu dib ugu noqonno su-aasheedii ahayd maxay shiicadu ka rabtaa in Maka iyo Madiina iyo xajka iyo xujaajta, waa inaad ogaato ikhwaani, dabcan waa taariikh dheer, taariikh dheer oo haddaan taariikhdan qayb ka mid aan soo qaato, waxaad maqasheen niman la odhan jiray Alqaraamita. Qaraamidadu waa Ismaaciiliyiin shiica oo baatiniina. Xamed Ibn Alashcath ninkaa la yidhaahdo ayaa aasaasay sanadkii 317-kii, 317-kii ayaa isagoo ciidan wata oo ka yimid sharq Aljaziira Alcarabiya, bariga Aljaziira Alcarabiya, isagoo ciidan wata oo ayuu mawsimkii xajka ayuu soo galay Maka, isagoo weliba been sheegay oo dadkii u sheegay inuu xaj isagiiyo dadka wataa ay doonayaan. Maka wuxuu soo gaaray yowmu tarwiya, yowmu tarwiya oo xujaajtii aafaaqda iskaga timid iyo daclada adduunyada ka timid ay moodayeen inay maalin nabad ah ay xajkooga ay ku gudanayaan. Waman dakhalahu kaana aamina, waman dakhalahu kaana aamina. Beydka Ilaahay ninka galaana waxa weeyaan waa inuu aamin noqdo, naftiisa uu aamin u noqdo, in maalkiisa uu aamin u noqdo, gudashada xajkiisa iyo manaasigta xajka uu aamin u noqdo. Muxuu ku bilaabay? Wuxuu ku bilaabay inuu gumaado. Waa yowm tarwiya weeyaan. Wuxuu dilay maa laa yaqil can 30,000 oo iskugu jira xujaajtii oo xaramka gudihiisa ku dilay iyo Maka gudaheeda, 30,000 baa lagu qiyaasay. Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayhi fi lbidaaya wanihaya waad ka akhrin kartaa markuu ka sheekeynaya axdaastii dhacday sanadkii 317-kii hijriyada. Wuu dawinay 30,000 oo iskugu jira xujaajtii iyo ahli Maka ayuu dilay. Bal waxaa lagu leeyahay in badan oo uu xaramka gudihiisa uu ku dilay wuxuu ku dhex riday ceelkii Zamzamka uu ku dumiyey, ayuu ku dumiyey. Albaabkii Kacbada ayuu jabsaday, in maradii Kacbada dul saarneed ayay goosteen, bal waxay gaadheen inay ku xadgudbeen dumarkii reer Maka iyo dumarkii xaajiyaadka ahaa. Isagoo Kacbada hor fadhiya oo arkaya sida seefuhu ay u jarayaan dadkii xujaajta ah, ma garanaysaa, madaxyadoodii ee loo leynayo, ayaa isagona xula: ana billaahi wa billaahi ana yakhluqu alkhalqa wa ufnihim ana. Heerku gaadhay bere: ana billaahi wa billaahi ana yakhluqu alkhalqa wa ufnihim ana, yakhluqu alkhalqa wa ufnihim ana. Waxaad arkaysaa nimankani inay yihiin niman caqaa'idoodu tahay caqaa'id baatila. Waa malcuun buu ahaa, kaafira calayhi lacaan min Allah almutataabaca. Ninkaasi Abu Taahir ayaa la odhan jiray, ku soo duulay maalintaasi xurmada leh ee xajku uu maalinkaa maanta ah in ay dadku ay gudanayaan. Waad qiyaasi kartaa haddaad in badan oo idin ka mid ah ayaa xajiday yowmu tarwiya, waa maalinta loo diyaargaroobayo xajkii, garmaysid, ayaa waxa ay ku waabiraysteen dil iyo dhac iyo boob iyo in 30,000 oo xujaajtii ahlumaka isku jira in qaarna Kacbada Iyo masjidka gudihiisa lagu gumaaday, qaarna dariiqyada Maka lagu gowracay. Intaasun kuma ekaane, Xajar Aswadkii ayuu meesha kala baxay, wuu la tegey dhinaca iyo in bariga Jaziira Alcarabiya Laxsaa ayay mu'arikhiintu yidhaahdaan dhinacaas u qaatay. Waxay haysteen maalinkaa maanta ah muddada aan idiin aan soo sheegay ee maalinkaa maanta 22 sano ayay muslimiintii ay dawaafayeen Kacbada, 22 sano. Bal qiyaas nimanka ijraamkooda iyo dulmigooda, dad lacag ku soo bixiyey oo dacallada adduunyada iskaga yimid oo u yimid inay beydka Ilaahay tawaafaan ayaa waxay arkayaan iyagoo aan Xajar Aswadkiiba aanu meesha ku jirin. Intaan xaggaa ka bixin, waxaan idinka tilmaami doonaa in fadliga uu leeyahay Xajar Aswadku. Awalan, waa inaad ogaataan dhagaxani maaha dhagaxda dhagxaanta adduunyada kama mid aha. Waxaa sugan in Xajarul Aswadku uu samada uu ka soo degay. Imaam Tirmidi raximah Allahu tacaala ayaa Cabdillahi bnu Cabaas buu ka soo wariyey inuu Nebigu sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: nazala xajaru lswadi min aljanna ashaddu bayaadan min allaban sawadathu khataaya bani aadam. Xajar Aswad kan aad aragtay waxa maahaba dhagxaanta adduunyada maaha. Xajar Aswad, nazala alxajar alaswad min aljanna, jannaduu ka soo degay oo Ilahay baa ka keenay. Ilahina wuxuu doonuu sameeyaa. Ashaddu bayaadan min allaban, isagoo ka cad maxay? Caanaha ka cad, isagoo caanaha ka cad ayaa la soo dejiyey oo jannada laga soo dejiyey. Sawadathu khataaya bani aadam. Maxaa madoobeeyey? Waxaa madoobeeyey dunuubtii iyo maalinkaa maanta gafafkii dadka bini aadamiga ee ma dhukanayey ama maalinkaa maanta dee ciddii gaf magaranaysaa akhtaadoodii baa magaranaysaa in saa u gashay. صح هذا الحديث ابن خزيمة wuu tasxiixiyey، والحافظ ابن حجر رحمه الله تعالى قواه في الفتح الباري. سبحان الله، إن ابن العربي المالكي ayaa sharxa uu Tirmidiga uu ka bixiyey ayaa wuxuu raxmatullaahi caleyhi cibaarada aad iyo aad u jamiila oo ah, wuxuu yidhi: undur ilaa athari dunuubi cala alquluubi, wal u fiirso raadka ay dunuubta quluubta ay ku leedahay. Fain kaana atharuha haakada cala alxajar famaa baaluka biathariha cala qalbi albashar. Haddii akhtaada iyo dunuubta bini'aadmigu ay sidaa u gashay dhagixii caddaa ee caanaha ka caddaa, ay sidaa ay u gashay, magaranaysaa, ay u madoobaysay, maxaad u malaynaysaa dunuubtaasi dhagaxa sidaa u gashay atharka ay ku yeelanayso qulubta dadka bini'aadmiga? Walidaalika ayaa axad alculamaa wuxuu yidhi: cibratun liman lahu cibra, cibro iyo wax ku qaadasho ayaa ugu filan arrinkaasi qofkii doonay inuu ku cibro qaato. Cabdillahi bn Cabaas xadiiskanna Imaam Tirmidi soo wariyey, waxasanahu waqawaahu alxaafid aydan fi Fatx albaari. Wuxuu nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: wallahi layabcathana Allahu yowma alqiyaamata, Ilaahay baan ku dhaarto waan ku dhaartee, layabcathana Allahu yowma alqiyaama, yani alxajar alaswad, Xajar Aswadka Ilaahay maalinta qiyaamaha wuu soo saari doonaa, lahu caynaani yubsiru bihima, isagoo le laba indhood wax ku arkaayo, walisaanun yantiqu bihi, iyo carab uu ku hadlaayo, yashhadu calaa man istalamahu bixaq, wuxuuna markhaati u noqon doonaa oo khayr uga markhaati noqon doonaa calaa kulli man istalamahu bixaq, qof kastoo xaq u taabtay. Yacni dhagaxa qiimahaa leh ee nebiguna uu dhukan jiray ama uu taaban jiray ayaa ninkaasi mujrimkii Abu Taahirkaasi in qaraamidada hogaamiye oo ahaa ayaa intuu qaatay ayuu 22 sano ula maqnaa. Dabcan ikhwaani, dhunkashada iyo taabashada xajarku aswadku dee waa cibaada weeyaan. Sida saxiixeynka ku suganna, Cumar radi Allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: wallaahi buu wuxuu yidhi, innii la aclamu annaka xajar laa taduru walaa tanfac buu yidhi. Markuu dhunkaday xajarkii wuxuu yidhi: waan ogay inaad tahay dhagax laa yadur, laa taduru walaa tanfac, dhibna ma geysanaysid, nafcina ma yeelanaysid, walowlaa annii ra'aytu rasul sal slam yuqabiluka maa qabaltuka.
Haddaanan arkeen nebigii Allo oo ku dhunkanayana kumaan dhunkadan. Muxuu u dhunkaday Cumar? Waxa weeyaan waa mutaabacada aageed weeyaan oo nebiga mutaabaceynayay, waayo dad badan baa xadiisu cahd ayay ku ahaayeen oo iminkay soo muslimeen, markaa gaalnimay ka soo muslimeen, markaa inay qaarkood u qaataan baa ayuu ka cabsaday in uu amarkii jaahiliyada ee dhagaxaanta la caabudi jiray ay ka mid tahay. Waalamru laysa haakada. Waay, marka taariikhdaasi foosha xun ayay shiicadu ay leeyihiin. Bal aynu daynu imanka aynu dib u soo noqonno khatiib Cali Muwaxidi Alkarmani, waa khatiibka salaada ciidda caasimadda Iiraan ee Tahraan, ayaa khudbaddii ciidda ayaa waxa uu ku yidhi, waa 2014-kii baad, wuxuu yidhi: alxaju asiirun biyadi alwahaabiyiin. Alxaju asiirun, xajku wuxuu u xidhxidhan yahay wahaabiyiinta. Marka waxa leeyahay waa in laga xoreeyo wahaabiyiinta, xajka laga xoreeyo Maka iyo Madiina ayayna gacanta ugu sii jirin wahaabiyada. Xataa Xuusiyiinta sanad ka hor saasay yidhaahdeen markii ay dardarta ay lahaayeen, ay magaranaysaa ay Yeman ku soo duuleen, ay Sanco galeen, ayaa qaar ka mid ah oo weliba hoggaanadooda ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: ujeeddadeedu maaha Yeman oo keliya, ujeeddadeedu waxa weeyaan waa Maka weeyaan, Maka. Waanaad og tahay in caqaa'idooda baatilka ay ka mid tahay in ay xitaa in Baqiic xabaalaha saxaabadu ay ku aasan yihiin iyo ummahaat almu'miniin oo Caasha ay ka mid tahay inay doonayaan inay soo faqaan. Ma ogtahay Abubakar iyo Cumar waxay yidhahdaan waa labadii sano bay reer Quraysh, Abubakar iyo Cumar labadii saaxiib ee nebiga sala Allahu caleyh wasalam ee maantana ku ag aasan adduunkana, labadii saaxiib bay ahaayeen, wayna ku garab aasan yihiin. Maalinta qiyaamana xaggaas ka soo ma garanaysaa in ay ka soo bixi doonaan. Marka markay ina leeyihiin xajku wuxuu u xidhxidhan yahay wahaabiyada, akhi, yaan la isku qaldin dowlado. In dad badan baana ku dagma saasi moogtay. Oo xitaa waxaa laga yaabaa anoo iminka deriskan akhriyaaya inay qaar tacliiq ka bixiyaan oo idhahdaan waxa weeyaan waa Sacuudigu u ololeynaya, soo maha? Qaar baa saa odhan doona, wanaxnu buraa'u minhum. Intaan wax kala gartay, intaan wax kala dowladaha caalam islaami ku in maanta yani in ka talin jiray, dowladan ayiday iyo dowladan u ololeeyey iyo midaan jecelahay midna ma jirto. Mowqifkayguna waxa weeyaan waa mowqif waadixa in oo laga dhex arki karo ama muxaadaraadkan akhriyey. Ana lastu macahum, salafiyada dowladaha oo ololeysana mihi anu garmaysid, laakiin alxaqu xaq, soo ma? Xaq waa xaq weeyaan. Marka yacni muxaadaradan iyo tacniga aanu Iiraan iyo shiicada ku samaynaa abadan laysa difaacan can Sacuudiya abadan, maaha abadan maaha. Waa maxay? Waxa weyn waa in dowladdan shiicada iyo Iiraanta ee khatarta ku ah ahlu sunnaha, khatarta ku ah ee caqiidadeennii ku soo duushay, waa in dadka loo muujiyo oo khatartoodu ay tahay khataraha ugu waaweyn ee maanta ina haystaan. Waay, xitaa dowladahan kama soo qaado, dowladahan Khaliij ka soo qaad, yacni akhtaada ugu waaweyn ay ku dhaceen ay ummadda ka geleen waa maxay? Ilaa toddobaatanadii haddaad taariikhda dib ugu noqoto, waxay jinsiyadahooga siinayeen oo ay ku harqinayeen shiicada Iiraaniyiinta. Waxtaa dad rag badan oo muxalliliin siyaasiyiina oo qaarkood ay khaliijiyin yihiin ay diraasaadkooga ay ku sheegeen in gaf weyn oo dowladahaas ku dhaceen uu ahaa. Maxaa natiijada ka dhalata? Waxay Doctor Cabdalla Nafis baa wuxuu ku leeyahy waa nin in akademi in alculuum asiyaasiya jaamacadaha waaweyn ka dhigi jiray, halkay shiicada Iiraan ay dowladaha Khaliijku ay jinsiyadahooda ka siiyeen toddobaatanadii, early 70s, haddii ilaa xitaa lixdameeyihii hadday Yamanida ka siin lahaayeen ka warrama. Oo maanta populationka faraha badan ee asalkoogu dabcan ma aha markaan leeyahay Iiraaniyiin Anuu ma ihi, ma garanaysaa, maaha hadalkayga yaan loo qaadan inuu yahay hadal cunsuriya ama raysiisa, maaha. Iiraani suniyiina jirta, Iiraani suniyiina oo sunnaha ku dhaqma oo xitaa lagu cadaadiyo Iiraan gudaheeda. Alyowm, can you believe, hal tusadiq in ahlu sunnaha Iiraan ilaa maanta caasimadda Tahraan inaanay masjid keliya aanay ku lahayn? Ha, hadi xaqaa'iq, waa xaqaa'iq dad badan aanay ka warhayn. Walaa masjid waaxid. Xitaa tirakoobta laga sameeyey sunnada iyo shiicada Iiraan muqaaladaad badan baa ku jira, muqaaladaad badan ayaa ku jira. Si aawadeed waxaa loo baahan yahay, yani waxay ahayd baan idhi haddaan kusoo noqdo, in halkay nimankan in Iiraanta shiicada ee maanta xitaa qaarkood markay hadlayaan lakna farisiya baa ku jirta luqadooda af carabiga ahayd ilaa hada alxad. Qaarna dabcan waxay noqdeen, ma garanaysaa, markaanu kala soconay Iiraanta sunnada iyo Iiraanta shiicada. Waxaan leeyahay shiico badan bay khaliijiyiintu ay siiyeen jinsiyad siiyeen oo maanta noqday kuwa ugu taajirsan bay ka mid yihiin Khaliijka. Kuwait baarlamaanka ayay galeen, soo garmaysiin, xuquuq siyaasiya ayay dalbayaan. Bal ka waran haddii ay dad ahlu sunno oo Yamani iyo Soomaali iyo Falastiini iyo Masaari iskugu jirtaa hadday siin lahayn maanta, ma khatar caqaa'idi ku hayn lahayn? Abadan. Khatarta maanta ay shiicadu ay Khaliijka ku hayso, Baxrayn waxay ka wadan waa adiga arkaya, Kuwait lalama hadli karaayo, Imaaraadkaan lala hadli karin, khatarta maanta ku hayaan. Taasina waxay ka mid tahay, ikhwaani, marka qiyaadada muslimiintu aanay ahayn qiyaado waaciya oo danaynaysa masaalixda ummadda iyo diinta, waxaasaa ka dhashaa. Marka aanay jirin qiyaado islaamiya oo siyaasa sharciya ku dhaqmaysa oo xukunka Ilaah wax ku xukumaysa oo masaalixda ummadda iyo diinta iyo milladda ka horraysiinaysa masaalixdooda, oo maya ku odhanaysa waxyaabaha galbeedku ay doonayaan inay u yeedhiyaan, waxaa qabta, waxaa qabta. Maxaabad ka sheegayiin galbeed teeni waxa weeyaan Tigree baabuu taliniya u yeedhinaya waxay leeyihiin, oo maalintuu doonaynu Addis Ababa isku yeedhana xaggaas iska wada xaadirinayaan oo ay la soo hor fadhiisanayaan. Iyagaa Soomaalida dhulkaygii ka taliya maanta, iyagaa u yeedhiya waxay doonayaan. Laakiin narju waxa weeyaan suntay Soomaalidu qulaameyn baa maanta la qulaaminaya, oo waxaan rajeynaya in burburkoogu soo dhowaado. Maslaxadda waxaan ku qanacsanahay 100% haddii Soomaali rajo leedahay, Ilaahay rajaha inoo yeele, waxay ku xidhan tahay oo keliya waa burburka dowladdaasi weeyaan, oo siday Soomaaliya u burburiyeen ay dowlad goboleed miidhan ay uga dhigeen, inuu iyagana Ilaahay tooda dowlad goboleed uu ka dhigo, dowlad goboleed uu ka dhigo, oo weliba muslimiinta majority-ga ah inuu Ilahay subxana wa tacaala uu baraarujiyo oo ay danahooga iyo masaalixdooda ay fahmaan. Ayib, nimankani ikhwaani haddaan ku soo noqdo, waxay leeyihiin maalinkaa maanta ah inay ujeeddo siyaasi ay mandaqada kale. Masjidka Khumeyni, hada shaytaan, ayaa khudbad u akhriyey intii uu noolaa, ayaa waxau ku yidhi tarjumada af carabiga: ina albucd alsiyaasi fi alxaj aham min addiin. Albucd alsiyaasi fi alxaj aham min addiin. Mugga siyaasiga xajka ayaa ka muhiimsan mugga diiniga oo xajku leeyahay. Bal hadalkaa idinku fiirsada ikhwaani. Dabcan kelmadu iska yidhi ma aheen ee waa kelmad uu ficil iyo fal u raaciyey, oo shaqaaqada iyo dhibta iyo mudaaharaadka iyo fasaadka iyo dilka ay mawsim alxaj ay ka geysteen ayaa tarjumaya maqaaladaasi Khumeyni. Waxay leeyihiin warka xajka ka daayaa la yidhi mudaaharaadkan, war manshuuraadkan siyaasiga ah eed ku dhex faafinaysaan dadkan yimid Ilaahay caabudaan ee talbiyada iyo labeyk allaahuma u yimid, ka daaya mudaaharaadka. Waxay ku jawaabeen lama daynayo, waayo waxay aaminsan yihiin wax la yidhaha albaraa'atu min almushrikiin, in xajka gudihiisa layska bari yeelo. Waxay albaraa'atu min almushrikiin waxay ku magacaabaan maraasimu albaraa'a.
Waa ritualska baraa'ada ay iska baryeelayaan mushrikiinta. Way waa mushrikiine, iyagaa mushrikiinta gacanta haystee, caalam islaami iyagaa gaaladii kufaarta u soo hogaamiye. Mawsim albaraa'a, ayu baraa'atin hadi? Baraa'ada iyo cidda iska baryeelayaan iyo mushrikiinta iska baryeelayaan waa tuma? Min khilaal haada ritualskaasi iyo maraasiimta ay baraa'ada ay ku magacaabaan ayaa waxay u soo dhex maraan inay mudaaharaadkooga siyaasiga iyo danahooga gaarka iyo ajandahooga siyaasiga ay ka leeyihiin xajka, oo ah in iyagu ay xajka gacanta ku dhigaan. Hadday ku dhigi kari waayaanna, in la helo waxa la yidhaha tadwiil alxaj oo tadwiil alxaramayn, caalamiyeynta xajka ama caalamiyeynta Maka iyo Madiina. Maxaa loola jeedaa? Waxay leeyihiin Wahabiin baa meesha gacanta ku haysee, ha la abuuro guddi caalamiya, international committee, hay-a caalamiya, iyadu maamulaysa xajka, iyadu maalinkaa maxay samaynaysaa? In labada xaramna maamulaysa. Oo iminkaa bakhateen ay ka taagan yihiin. Wallaahi waxaan ku arkay anuu in xaramka gudihiisana waan ku arkay taqriiban malaha labadii saddexdii habeenimay ahayd mise afartii habeennimo, dadku ay masaajidka soo gelayaan saxniga Kacbada horteeda, oo dad adduunyada dacaladeeda ka yimid oo aafaaqda ka yimid oo doonaya inay Ilaahay ugu cibaadaystaan oo ay u tahajudaan, ayaa qaar Ciraaqiyiin iyo Iiraaniyiin iyo waxaan ujeedaa Lubnaanis ku jira ayaa saasay wada fadhiyaan, saa waxay akhriyayaan waxaanad garanayn, oo badankoogu ay shirkiyaa tahay. Kuwa masaajid ka shaqeeya ee magaranaysaa in hay'at al-amr macruuf wanahy can munkar la odhan jiray, oo imika dabcan dee baalkaa laga jaray, I don't know wax loo dhameynaye, ayaa mid baa la hadlay. Saan ku yidhi, akhi, nimanka naga amsi waan cibaadaysanahay, ummaddan cibaadaysan iyo nimanka nagaa qaylinaya. Waxa weeyaan yani waxaa nin aan gacanta wax ugumay jirin ma qaban karo. Waxa laga yaaba in siyaasadda dowladdu beri ay ahayd oo nimankii naga daayay intaynu iska hor iman lahayn. Sidii ku wateen. Waxaan ku aragnay akhi Carafaad baanu ku aragnay hada alyowm oo maalin fadli leh, intay loud speakers ay ku xidheen, xitaa iska daa hadday gudahoogunku ay shirkiyaadkooga ay ku akhri lahaayeene, loud speakers oo dadkii xujaadii Carafa haddaad agtooda tegantay maalintaasi ay balaay kaa raacayso. Marka waxaan u jeedaa yacni markuu Khumeyni lahaa ina albucd addiini, ina bucda asiyaasi lilxaj aham min albucd addiini, bucdiga iyo mugga siyaasiga xajku leeyahay ayaa ka muhiimsan bucdiga diiniga. Waxaan hadal keliya muuhayn ee wuxuu hadal ay dowladdiisaasi shiicigii ee khabiiskii ay u tarjumtay afcaal ay u tarjumtay. Walidaalika ayaa qaarkood mayba qarsanba niman siyaasiyiin oo Iiraaniyi waxay idhahdeen laabudda min taxriiri Maka, laabudda min taxriiri Maka, Maka waa in la xoreeyo. Maxay ka xoreynayaan? Wahaabiyada, culimmada ahlu sunnaha, shucuubta ahlu sunnaha ay ka xoreynayaan. Iyagaa maamulkooda gacanta ku qaban doonaa. Hadday gacanta ku qaban kari waayaanna, waxay doonayaan sameeyaan in guddi caalamiya ama international committee oo iyagu hadhow ay maxay influence ay ku sameeyaan, waa dowlad petrooliye ay lacag ku qarqiyaan, oo guddidaasi ay qaadato mawaaqif xajka lagu burburinayo oo xajkii qaabkiisii sunniga ahaa meesha lagu baabiinayo. Waay taariikh ahaan haddaan soo yar dulmaro, markii uu Khumeyni uu xukunka qabsaday waxay ahayd 1979-kii. Sanad kadib, sanad kadib haddaba markiiba ayaa mudaaharaad bay ka hor sameeyeen amaama almasjid annabowi, iyagoo xambaarsan sawiradii Khumeyni. Yacbuduuna Khumeyni. Khumeyni waa kii Ilaahay duleeyey maalintii aaskiisii. Haddaad anu waan daawaday beriga, waxa weeyaan isagoo kafankii ku duuduubanay ku sidaan ayaa ilin way caabudayaane, mid kastaa inuu kafanka inuu taabtuu doonaya siduu taabashadiisa jannada ku gelaayo. Siday u jiidayeen kafankii, waa dee ummad shaydaan wato ayaa waxa weeyaan kafankiiba way kafankii way ka qaadeen, walciyaadu billah. Taasaana ugu filan ihaano Ilahi subxana wa tacala adduunyada ku duleeyey qabla aakhir. Sida a'immat albidcana Ilaahay wuu duleeyaa, adduunyada ku duleeyaa. Mandar aad u foolxun buu ahaa.
Qaadiyaani, Axmed Mirza Qaadiyaani, daacuun baa ku dhacay, musqushuu ku dhex dhintay. Dadkan ku dhaha miyaad ma nebi baa musqush ku dhex dhiman lahaa? Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Waxa weeyaan waa min baabi alidlaal, duleynta uu Ilaahay duleynaayo a'imat albidca, sunnaha khilaafay, uu Ilaahay waaba dee kufriguu ku dhacaybe, uu Ilaahay ku duleynaayo adduunyada qabla aakhira. Wa hadihi cibratun liman ictabar, waa cibra ugu filantay qofka wax ku qaadan, lakin dadka badankoogu waxa weeyaan dee inay ku cibro qaataan ba malaha ma doonayaan. Waay, 2 sano kadib haddana waxay isku dayeen, waa taarikh sardiya, waana you can verify it, waa taarikh dhacday weeyaan. Haddana 2 sano kadib ayaa waxay isku dayeen inay xaramka galaan iyagoo hubsita silaax yala dagaalamayaan. Waxay doonayaan inay soo celiyaan taariikhdii awowgood, qaraamidadii 30,000 ee xujaajtii ahlu Maka meesha ku gowracday. Iyagoo hub sita ayay doonayeen inay galaan, waa la qabtay. Waay, 1986, 1986kii, iyadana waxaa la qabtay Iiraaniyiin wadatay walxaha qarxa iyo flyers ama manshuuraad ay dacaayad ugu samaynayaan Khumeyni iyo dowladdiisa Raafidada. 2 sano kadib haddana ayaa waxay leedahay taariikhdu qaama xujaajun iiraaniyuun, xujaaj iiraaniyiina ayaa rabshado iyo qallaase ayay mawsimkii xajka ay ka dhex rideen, dariiqyaday bay xireen, gawaarida qaar bay gubeen, iyagoo kor u qaadaya in shacaaraadkaasi ay leedahay dowladda in Iiraan iyo Khumeyni u lahaa. Waad ogeydeen sanadkan xajkan xajkii ka horreeyey, dabcan wixii ka dhacay weyniga ogaa, tadaafucii, isriixriixii, isjiirjiirkii Mina ka dhacay. Yaa ku dhintay? Boqolaal xujaaja ku dhintay, boqolaal xujaaja oo waxay galabsadeen iyo waxay geysteen midna aanu jirin, lakin waa shuhada weeyaan, waa shuhada weeyaan. Ibnu Kathiir raxmatullahi caleyh fi lbidaaya wanihaaya, waan soo dhaafay hadalkaasi, markii qaraamidadu ay ku gumaadeen xujaajta xaramka dhexdiisa ayaa tacliiqu ka bixinaya aad iyo aad yani u qurux badan. Wuxuu yidhi Allah, maxaa shahaadadaasi ka fadli badan, maxaa shahaadadaasi ka fadli badan nimankaas iyagoo muxrimiina oo xajiyaya haddana shahaado ku heli xaramka gudihiisa. Ati odaygii Soomaaliga yidhi waa wuxuu yidhi masaan rabay bay ahayd buu yidhi, saan doonayay, waa saan damacsanaa, ha, waa saas weeye, iyagoo xujaaja. Ibnu Kathiir waa culimada wax fahamsan moogti ee axdaasta taariikhda markay sheegayaan jawaanibta iimaaniga ah ay raacinayaan, maaha sardi taariikho keliya ma akhi, sardi taariikhiya in taariikhda la taxoon maaha, laakiin macaanida iimaaniga ee xadadku xambaarsan yahay ayay ummadda u soo gudbinayaan si loogu tarbiyadeeyo. Shahaadada shahaada ka fiican maad helaysaa buuri. Iyagoo muxrimiin ah oo adduunka daafahoysa ka yimid in lagu gumaado oo lagu dilo oo dhiiggooga lagu daadiyo, weliba bi'r Zamzam lagu rido, ya qabriga aad jiifsadan qabri ka fiican miyuu jira? Marka nimankan iyaguna isku dayey inay la soo galaan hubka xaramka ee shiicada maanta, maxay doonayaan? Soo tii awyaashoodun maaha. Kullu yarjacu ilaa aslihi, asalkoogii baa noqonayaan. Oonay aanay masaajidka xurmadiisa aanay ilaalinayn, waqtiga xurmadiisa aanay ilaalinayn, dadkan xujaajta xurmadooda aanay ilaalinayn, amniga uu Ilaahay subxana wa tacaala meeshaa u dhigay aanay ilaalinayn. Haakada kaana aabaa'uhum, saasay aabbayaashoodii awoyashada ahayn, maantana saasay yihiin. Mar walba oo jaanis u heleen inay muslimiinta gumaadaanna saasay u gumaadayaan. Waxaa kaaga filan taariikh ahaan, meel kale ha tegine, waxay Ciraaq iyo Suuriya maanta waxay ka wadaan wax bini aadan arkay maaha. Xalab dhulkay la simeen. Yacni xitaa sawirada qaarkood, limithli hada yaduubu alqalbu in kaana fi lqalbi islaamun wa iimaanu. Markuu u calacalaya Abubaqaa dowladdii Andalus, hadduu maanta arki lahaa waxa ay shiicadu ka sameeyeen Iiraan iyo xisbu shaytaan iyo shiicada caalamkao dhan baa iskugu timid meesha. Bal cajiibkan eega, Afghanistan bay ka yimaadeen, Bakistan bay ka yimaadeen, Ciraaq bay ka yimaadeen, Lubnaan bay ka yimaadeen, Sacuudigay ka yimaadeen, Khaliijkay ka yimaadeen, ay isku wada yimaadeen. Maxaa kulmiyey? Waa saxq ahli sunna, tahjiir ahli sunna min almantaqa, in ahlu sunna laga dhammeeyo meeshay doonayaan. Oo maxaa lagu beero? Shiica lagu beero.
Laakiin taasi waa day doonayaan, tii Allana waa meel mana guulaysanayaan. Waayo wacdiga Ilaahay altaa'ifa almansuura alfirqa annaajiya ugu ballan qaaday aakhir zamanka ayaanu rumaysannay, caqiiday noo tahay, waanu ku qanacsannay in wacdiga Ilaahay subxana wa tacaala dadka ahlu xaqa ah, ahlu sunnaha, altaa'ifa almansuura, alfirqa annaajiya, Ilahay subxana wa tacaala uu xaqiijinayo. Waxaan oo dhan ood maanta aragtaana waxa weeyaan waa min alfitan, laakiin islaamka kacay, islaamka sare kacay, sunnaha faafaaya, waxaan isma hortaagi karaan. Dee meel kasta adduunka iska yimaadaan. Waxa weeyaan Ruushkay maanta ayaa u noqday, wuxuu maanta ku garaacay, waa adiga arkaya hubku ku garaacayo in Suuriya uu ku garaacayo. Waxaa Ilaahay subxana wa tacaala ka baryayaa in intaa uu ku riday in ka badan oo ka badan oo ka badan inuu Ilaahay Ruushka ku rido. As'al Allah caza wajalla an yuzalzila alarda taxta aqdaamihim. Nas'al Allah caza wajalla an yusallita calayhim alfaydaanaat wazalaazil iyo cadaab aanay is hortaagi karin. Wallahi ikhwaanii wa akhawaatii, sawirada maanta Suuriya iyo Xalab laga keenayo iyo waxay isticmaalayaan waxa weyn wax bini aadam dulqaadan kara maaha. Carruur yar yar iyo maati oo maxay galabsadeen? Dhakhtarradii bay garaacayaan, madaaristii bay garaacayaan. Maalintan waxaa lahaa waxa weeyaan waxaa Xalab ka dhacay, xitaa in munadamaad caalami oo aan xitaa muslimiin ahayn ayaa kule Xalab waxay noqotay Barliin oo kale noqotay, iyo Grosny siduu u garaacay in Shiishaan uu Ruushku u garaacay ay la mid noqotay. Marka ikhwaani, nimankani taariikhdoodu waxay waa taariikhdaas noocaasiya. Sanadkanna waxaan ujeedaa axdaastaasi horta sanadkii hore xaj ka dhacday, Mina ka dhacday, taxqiiqaadku waxay sheegayeen iyaga ka dambeeyey. Maxay qalaaqalkan u samaynayaan? Inay yidhaahdaan waxa weeyaan meeshan maamul fiican ma jiro, marka waa in siyaasadooda ah tadwiir alxaramayn in la caalamiyeeyo oo international committee iyagu ay ka mid yihiin iyo dee atbaacdoodu iyo kuwa ay ku shaqaystaan oo ku qaraabtaan meesha la iskugu keeno. Saalina ikhwaani, waxa weeyaan dee xayaatada adduunyada iyo aalaamteeda badan. Yaa ayuha alinsaanu innaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Ka qof ahaan in dhibaatooyin baad adduunyada ku arkaysaa, ka umma ahaanna dhibaatooyin ayaad ku arkaysaa. Axdaas fara badan ayaa islaamka soo martay. Waynu ogni maanta axdaasta caalam islaami ka socota iyo sida muslimiinta loo gumaadayo iyo waxa dowladda Iiraan iyo waxay soo kaxaysteen ay ka wadaan caalam alislaami, waa wax dadka qaarkood aan odhan karo niyad jab bay ku keenaysaa iyo qunuud. Laakiin dadka ahlu iimaanka, dadka ahlu xaqa ah ee rumaysan wacdiga Ilaahay subxaana wa tacaala in Ilaahay diintiisa aan la tirtiri kareen, waxa weeyaan ma niyad jabinayso. Waxay yihiin kaljibaali raasikhaat, buur sugan. Ma u malaynaysaa dabeeli intay leegtay inay dhaqaajinayso? Sidayna buuruhu aanay dabeelaha u dhaqaajin oonay u ruxin ayaa axdaasta dhacaysa, iyo haddii kuwa ka darani ay dhacaan ba Ilaahay naga nabadgeliyey, ayaa dadka ahlu xaqa ah iimaankooguna saasuu quluubtooda ugu sugan yahay. Islaamka waxaa soo maray ikhwaani axdaas aad iyo aad u dhib badan baa soo martay, laakiin baqiya alislaam wa baqiya haulaa. Ayna tataar dahabuu, ayna asaliibiyuun dahabuu, ayna alisticmaar algharbi, waxa weeyaan way wada tegeen. Laakiin waxaa muhima in aynu fahamno khatarta shiicada iyo raafidadu. Waxaa ku dahsoon arrin ah in dad ahlu sunnaha ka mida lagu dagay oo loo sheegay inay muslimiin yihiin, soo maha inay yihiin muslimiin. Walamru laysa haakada, waxaanu waa acdaa lislaam weeyaan. In ka caqaa'id ahaanna caqiidadooda iyo waxay rumaysan yihiinna haddaynu darasno, waxaanu arki doonnaa inay dadkan yihiin dad inaga duwan. Waxyaaba mitalka oo kale haddaan kusoo gabagabeeyo, ay muslimiinta ahlu sunnaha ay ku beerlaxoodsadaan waxaa ka mid ah waxaanu u aargudaynaa Xuseen. Imika Muusil soomay hareereen Ciraaqiyiinta shiicada in kun la yidhaha Xashd Shacbi. Xashd Shacbi waa niman doonaya inay ahlu sunnaha ay xasuuqaan, ayaa isagoo Muusil hareere taagan ayaa wuxuu ku leeyahy, bal u fiirsada kelmadda, wuxuu yidhi waxaanu doon nutaalib tha'ra alxusein buu ku leeyahy. Xuseen ibn Cali radia allahu canhu ayaanu u argudaynaa. Alrijaalu hum alrijaal waalmawaaqif hiya almawaaqif. Raggu waa raggii, annaguna aalubeytkaanu maalaynaa oon dhiiggooga aanu doonaynaa Karbala lagu daadiyey. Nimankan ahlu sunna waa maxay? Waa Waa reer Bani Umaya ayay jidkoogii hayaan. Lakin laysa alamru haakada. Waxaanu leenahay axdaas taarikh waxay sheegaysaa annagu Xuseen waanu jecellay, jacaylka ahlubeytkuna diin buu noo yahay, kutubta ahlu sunnahay ku dawanantahay, culimmada salafka ayaa caqaa'idooda ku sheegay ahlubeytkii nebigeyga sal ly slam waanu jecel lahay. Laakiin waa maxay? Idinkaa dilay Xuseen, idinkaa dhiiggiisii daadiyey. Waayo reer Kuufa ayaa u yeedhay 500 oo warqadood in gaadhaysa ayay u soo qorteen oo ku yidhahdeen noo kaale Xuseenow, annagaa iskaa barbar taagine. Saxaabadii nebiga sala allahu alay slam, Cabdillaahi bnu Cabbaas, Cabdillaahi bnu Cumar, walaalkii Maxamed ibnu Xanafiya ayaa uga digay oo nimankaas waa niman, war waa nimankii aabbaha dilay, war waa nimankii walaalkaa khiyaameeyey, Xuseenow ha u tegin oo ku khiyaamayn doonaane. Laakiin qadarka Ilaahay ba ha inuu tegey. Maka markuu ka sii baxayey radia allahu tacaala canhu ayaa shaacirkii Farasdaq oo isagu markaa Ciraaq ka soo noqday ayaa dariiqa kula kulmay. Xuseen baa ku yidhi kayfa tarakta ahla alciraaq, reer Ciraaq sidaad kaga timid? Farasdaq buu weydiinayaa, wuxuu ku yidhi quluubuhum macak wa suyuufuhum maca Bani Umaya. Quluubuhum macak, qalbigana aday kaala jiraan, laakiin markay seefii dagaal timaado waxay la safan doonaan Yaziid iyo colkiisa la safan doonaan. Waana tii dhacday weeyaan ee Xuseen iyo 70 min rijaali aali beyti rasul lla slam lagu dilay. Yaa dilay? Ahlu sunna dishay, shiicaa dishay, taariikhduna saasay sheegaysaa. Marka Cumar ikhwaan waxaa leeyahay nimankan yaa lagu dagmin, mu'aamarada ay wadaana waa tan. Mu'aamarada ugu dambaysay sameeyeenna waa inay saaruukh balastikiya ay ku rideen Maka, ay ku rideen soo maha? Waxa weeyaan 65 kilometers meel Maka u jirtaa ayaa lagu burburiyey saaruukhii. Makay doonayeen inay rucbi geliyaan sidii awiyaashood qaraamidadii oo Xuutiyiinta weeyaan. Saaruukha balastitigay rigeen waxaa lagu leeyahay gaadhiga uu ku rakaban yahay waa sawaariikhdii iyo gantaaladii ay dowladda Yeman ay ka heshay Ruushka ay ka heleen, soo maha? Laakiin iyagaa imka gacanta ku dhigay, ama iyaga ama Cali Cabdalla Saalix. Xuutiyiintu waxa weeyaan waa niman saaruukha operate garan kara maaha baa lagu leeyahay. Khubaro caskariyiina ayaa waxaan akhriyey, khabiir caskari oo Masriya ayaa wuxuu ku leeyahy there is no way, laa yumkin in cisaabaadka iyo maleeshiyaadka Xuutiyiintu ay gaadhigaasi uu ku rakiban yahay saaruukha laftiisa inay ridi karaan ama ay ka shaqaysiin karaan. Technical team buu u baahan buu ku leeyahy. Yaa riday markaa? Waa weeyaan saaruukhan yaa Maka ku riday, saaruukhan yaa operate gareeyey? Waa khubaraa Iiraaniyiina weeyaan. Khubaro Iiraaniyiina ayaa operate gareysay saaruukhan oo riday. Maa Xuutiyiintu maaha, waayo Xuutiyiintu aqoon iyo cilmi uma laha inay saaruukh noocaasiya ay ridaan. Xitaa gaadhiga ku rakibay lafti gaadhiga wuxuu leeyahay dherarka masaajkaasuu leeyahay uu ku dhow yahay, saaruukhna iska dhaafa oo ay sidaa loola shiisho oo uu gaadho ku dhowaado 65 kilometers Maka uu jirsado, cidda riday waayo Xuuthi qaylsanoo daanku intaa leeyaha aqoon u leh ma aha, waa cisaabaad maleeshiyaad weeyaan. Sidaa khabiirka ee Masriga ee caskarigu yidhina waxa weeyaan waa niman technicala oo Iraaniyiina ayaa yimid oo iyaga riday. Dee waa taa taariikhdoodu. Ujeeddada rabaana waa inay Maka qabsadaan, lakin ma qabsanayaan. Ceebta maanta ka raacday xasuuqa ay ka sameeyeen Suuriya iyo maalinkaa maanta ah in Ciraaq dadka ninaanu saaxiib noo injineer ah ayaa maalin baan waanu soo tacsideynay. Walaalkii baa wuxuu ku jira, waanu tagnay, markaasaa la ii sheegay inuu walaalkii geeriyooday. Markaa waan ka tacsideeyey, xajkay ka soo noqdeen, waa Ciraaqiyiin. Dhexda markay marayaan bay u istaageen, ay soo dejiyeen, xitaa xabad way u quuri waayeen ay wejiga ka dhuftaan, xabad bay u quuri waayeen, midi bay ku gowraceen. Waakada yafcaluun. Yaa weylak inuu magacaagu Abubakar yahay haddaad Ciraaq ku nooshay ama Suurad ku nooshay, yaa weylak inuu magacaagu yahay in Cumar yahay ama Cuthmaan ama gabadha muslimiinta magaceegu Xafsa iyo Caaisha uu yahay. Waxay u dilayaan muslimiinta waxa weeyaan cala alhawiya, sunni baa tahay waa loo gowracaya. Laakiin waxay sameeyeen maanta Ilaahay baa ka shifay shiicadii, walilahi alxamd. Sadiquuni ayuha alikhwa, haddii kumanaan muxaadaro laga akhri lahaa War shiicadu waa saase, war raafidadu waa ahlu baatil, war caqiidadooda, war taariikhdooda xunta. Haddii laga akhri lahaa duruusta maanta laga bartay axdaafta Suuriya iyo Ciraaq ka socda, muxaadarooyinkaasi lagama barteen. Laysa alkhabaru kalmucaayana, soo lama odhan? Waa la arkay waxay yihiin cadaawaday oo hayaan. Ma xisbi shaydaan baa mar dambe iminka muslimiinta ku beerlaxuusan doona? Falastiiniintii ku beerlaxuusan jireen waxa weeyaan annagaa Quds xoreenna, annagaa Yuhuuddeena ka celinayna. Waa muslimiintii baad gowracaysaan maxaa? Marka waa la arkay, ikhwaani, laakiin waxaa loo baahan yahay dee in la digtoonaado, soo maha? Teeda kale, yaan la rumaysan dacaayad baa jirta. Soomaaliduna way iskala boodaa, way iskala boodaa Facebook. Soomaalimada baa shiica noqotay. War Soomaali badan shiica may noqon, dad badan oo Ahlu Sunna shiica may noqon. Nimankan waxa weeyaan dhowr nin oo ay magaranaysaa ay wax siiyeen ay ku shaqaystaan. Waa propaganda Maraykan ku baranay, soo maha? Dacaayadda propagandaha waxa weeyaan xadas baa la qaadanaya, xadaskii baa la weyneynaya. Marka Soomaalidna way iska hirraacaysaayoo shiico badan baa noqotay, muslimiin Soomaali badan baa shiico noqotay. Way jiraan qaar noqday, laakiin ma wax la tirin karaa? Iyadoo taasi jirto haddana, laakiin siduu Sheekh Axmed Shari lahaa, jazaa Allah khayr, dee waa in laga digtoonaado nimankan ummadda farta loogu tilmaamo. Jazakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullah.